Uu dadka reer Awdal u raadinayo xaq ka maqan, inuu xoraynayo, inuu Somaliland ka soo hor jeedo. Nasiib daro, inagoo ogay waxaas in wax khiyaaliya marka horeba yahay, waxay ku soo gabagabootay ayadoo 350 nin oo sheekh iyo shariifba leh hor kacayo. Wax maanta aan aqbali karna ma aha. Laga bilaabo maantana waxaan caddaynayaa inaanu xilkaasi saarnayn cid kale, in aan sida dhabta a laysku waajihi doono, annaan ka aqbali doonin. Ma aha Wabar inankayga iyo hooyaday iyo aabbahay iyo adeerkay midna ka aqbali doonin. Amniga Boorama inuu sugnaado ina aanan ogolaanaynin. Iminka laga bilaabana xilkaasi aan gaarii saaran yahay, waajibkayga damiirkaygu siinayana aan ka soo bixi doono, halkeedana kusoo qaboojin doono, ku baktiin doono ayaan ummaddana ugu baaqayaan u sheegayaa. Intii dhibaatadaasi ka soo gaadhay hawshaana waan ka tacsidinayaa. Waxaa kaloo aad uga xumahay cusbitaalka Boorame 23 sano horteed ay xididada u dhigeen gurbajoogga ree Awdal, maalkoodii soo geliyeen, noqday cusbitaalkii ugu horreeyey ee la kalsooni dawo loogu doonto, ayadoo maanta 23 sano kabacdi inantii 7 sano ka soo qalinjabisay Jaamacadda Camuud qaybta caafimaadka ee la qalinjabisay ardayda King College Hospital ee London la qalinjabisay, aqoonta heerkaa lahayd, in habeen hore ay ka cararto cusbitaalka ammaan dartii, ammaanlaan darteed, oo halkaa ay umushii isku raacdo, ay dul joogto gabadha Boorama aqoontaa ku baratay iyo dul joogto, oo xabadda ka cararto ammaan darro, xabadda uu ku ridayey Wabar ka cararto, waa nasiib darro weyn. Dib dambana u dhici mayso. Mid aanu aqbalayno oo ogolaan doonana ma aha. Somaliland oo dhan bay ka damqanaysaa, si gaaraan uga damqanaya carruurta hooyooyinkood u soo shaqaynayeen 18 saacadood, labada saacadood ay hooyadeed nasan lahayd, ay hurdo seexan lahayd, Wabar inuu xabad rasaasa ula yimaado la dhaco oy seexan weydo, mid aan aqbali karaya maaha. Waxaan ereygan u dirayaa kale dhowrka tirada yar ee aanu isirka qol ahaan isku mid ka nahay ee jooga Kanada iyo Latin America ee ku sheekeeya ama websaadyada internet sida Facebookyada kusoo qorqora, hebelada la jooga Somaliland ee xilka haya Isaaqay u adeegaan, waxay kabaha u qaadaan Axmed Siilaanyo ku sheekeeya. Waxaan leeyahay, isir ahaan taariikhda Soomaalidu meel kastay joogto dhaqankaa iyo ma lihin, mana lihin. Meel laygu gumaystay taariikhda Soomaalida kuma aragin. Soomaalina iima haysto meel kastay ku nooshahay. Somalilandna warkeeda baddaa. Iyagana waxaan leeyahay, intii aynu ifka wada joognay ee aynu noolay qola ahaan maynaan arag sidaasi. Haddaan uurka hooyadii laydinku soo gumaysan jirin, annagu maynaan arag meel cid lagu gumaystay, meel lagu gumaysto. Dadkana iyo bulshadan aan la dhaqannahay, dhulka la leenahayna, nooma shaqeeyaan, umana shaqayno, nooma adeegaan, umana adeegno, kaba uma qaadno, nooma qaadaan. Waxbaan wada leenahay, waan wada shaqaysanaa, waana wada shaqaysan doonaa, saasay ahaan doontaa. Sidaa darteed waxaad leeyahay, waar meel kale kula dhaca haddii cid meel kale laydinku gumaysan jirin. Anu ma ogi meel laygu soo gumaystay, meel laydinku gumaystay intaan ifka wada joognay. Haddaana iga qarsoonana uurka hooyadii laydinku gumaysan jirin, anigu ma ogin meel lagu gumaystay, cid meel lagu gumaysto. Cidna ma gumaysano, meelamana gumaysto, aqbalayna mayno. Waxaana dhab ah, haddii Wabar suldaankayga markuu ahaa suldaanka sharafta reerka Huwen, hadduu ahaa Hargeysa madaxtooyada dhexdeeda, hadduu anigu xidoonayo dadka wax u yahay ee magaca u dhiibtay, hadduu Hargeysa dhexdeeda hadduu kaga dhawaaqi lahaa oo madaxweyne ama reer Sheekh Isxaaqowba, waa waxaayo waxaas waa lagu khalad. Anoo ag jooga oo la arkay waxa haddaan oo xilkaa haya, halkaa aan joogana xilkaa dhigi lahaa, ta uu doonaya kula shaqayn lahaa. Laakiin Wabar uu nagu fuloobay, beenna uu noo sheegay, wuuna khaayimay, reerkii xilka u dhiibtay buu khaayimay, Somaliland buu khaayimay. Xaaladiisuna waxay maraysaa inuu halkaa labada habeennimo dalkii iyo ummaddii masaakiinta kasoo weeraro. Waan ka celinaynaa, waan iska celinaynaa. Inta dibadda joogta ee xaaladaha noocaasa la aaminsan, waxaan leenahay, waxba yaan dhulka idinka ogi. Way soo dhaaftay caycay, way soo dhaaftay. Diyaar baanahay, diyaar baanu nahay. Xilku wuxuu saaran yahay inta maanta Boorama joogto, xilku saaran yahay.
Ee carruurtooda u tashaday, waalidiintooda u tashaday ayuu xilkaas saaran yahay. Waanu iska keen celinaynaa, diyaar baanu nahay. Waxba yaa dhulka idinka oolin. Sheeko dambe oo email iyo internet lagu warqabaa way soo dhaaftee, kaalaya soo diyaar garooba, diyaar baanu idin lahaa. Waa iga dhabtaas. Waxaan baaq u dirayaa kale inamada dhalinyarta ee Awdal Boorama loo doortay golaha ilaa maalintii xilkaa loo dhiibay waxaa ka muuqda yooyootan iyo ishaysi. Nasiib darro maanta xaaladda halkaa maraysay amnigii Boorama aanu ka fikirayno, iyagii xilku ka saarnaa ee loo doortay codka dadkaa ku joogay maalin walba inay loola yimaadaan mooshin baanu wadnaa iyo hebelaanu ishaysanaa loo gurmada iyo laydinkama aqbalayo. Mooshinno ma jirayo, doorasho la idiin qabanaya ma jirayso, la idiinma soo gurmanayo, idinma kala qabanayno. Waad iska tegaysaan haddii aydaan taa taladaa dhaanta mid la iman. Waa dabtaasi, waana go'aan wey, waa iska tegaysaan. Waxaan kaloon eraya ku odhanayaa inamada nasiibkoodna wada keenay maanta mas-uuliyiinta qaranka ee waxaan kula talinayaa intii xaaladdaa wabar bilaabatay erayada aad madaxtooyada iyo dowladda kula dhex wareegaysaan ee waa Jibriil Yoonis, waa reer gaara, idinka socon mayso. Waxaa ila fiican oo ila quman oo idinkula talinaya inaad halkaa meel ka sarraysa ka fikirtaan. Ma jirto shaandha in la kala shaandhaynaysaa oo inta shaandha la qaato sidaa Jibriil qaadana la afuufaya ma jirayso. Dhibtay gaadhaa wada gaadhaysaa. Jibta Jibriil hoos gaadhaa way gaadhaysaa reer hebelada kale ee reer Awdal, waxay gaadhaysaa Somaliland, sida isku hor xigtay kala gaadhaysaa. Tala kala keena oo caqli kala keena, taas idinka shaqayn mayso. Waana ka xumahay runtii inaan saxaafadda iyo Soomaaliya erada noocaas oo kala waan ka xumahay, waana igu kalifteen. Waa dhab waxaan ka hadlayahay. Intay dhegaysanaysa inta wax iga duubaysa haddaa aragtaan erayo ka baxsan siyaasadaha iyo diblomaasiyadda inaan ku dhawaaqayo, waxaa la yidhi ayuu baa la yidhi hasha se awrka see u gowracdayo waa siduu u fadhiistay, waa siday u fadhiisatay. Maanta halkaasay fadhidaa. Maalin aan waxyar dhowdhowrto oo meel soka ka egeego xaalkuma taagna. Amniga carruurteedaan ka fikiraya waa iga dhab, waana sugayaa, waa dhab inaan sugayaana waa dhab, waa dantayda, waa danta reer Awdal, waa danta reer Somaliland. Waan sugayaa, cid kasta ay maqasho waan sugayaa, dhab baan sugayaa. Ammaan ku seexda reer Awdal. Waxaan u rajaynayaa aqoontii iyo garashadii iyo dadnimadii. Tabashadu markaan weliba tabasho ka hadlayno, reerka dalka deggan ee aan Somalilaanda maanta jirta dowladdaa waxba ku lahayn, waxba hadda, waa reerka Ciise dalkana deggan oo ereyada aad maqashaan ee Ciise esana buu ahaa iyo binu hebel binu hebel baan isku nahay iyo waa erayo maalmo gaara iyo ujeeddooyin gaara loo isticmaalee, maaha arrin shaqeeyo oo dalka ka shaqeeyey maaha. Marka la eego dalku siduu u dhisan yahay maanta, reerkaa Ciisaa ka maqan maanta way jiraan. Iyadoo xaalku sidaa yahay baynu halkaa yacni doorashooyinkii iyo dimuqraadiyaddii hannaankii aynu wadnay waxaynu u beddelnay, waxaynu isnidhi baarlamaankii doorasho kama dhacaysa, halkaa inoo dhiga. Golihii guurtiga dib baynu u dhigannay, golihii golaha degaanka dib baynu u dhigannay. Waxaynu soo reebnay oo keliya oo doorashaha loo qabta nidhi madaxweynihii iyo ku-xigeenkii madaxtooyadii oo keliya. Rajaa haddana taa ka sii muuqatay oo dadku dee waxbay ka rajaynayeen. Iyadiina xisbiyadii iyo nidaamkii dimuqraadiyaddii waxaynu u beddelnay oo maanta maraysaa beesha ree hebel oo beesha ree hebel cod weydiisanaysa, beesha ree hebel iyo beesha ree hebel baa xisbigaa wadale. Ninka reerkaa ka soo jeeda xisbigaa cod sii waayaa ha la xidho, ha la qabto. Taasina waxay la tahay waxay dhali doonto dowladda ka dhalan doonta iyo xukuumadda ka dhalan doonta dee waynu garan karaynaa haddaan caqli lehno, biniaadmi nahay. Taasi waxay u ekaanaysaa nimanyo run ninkaan run kuu sheegin, ninkaan run kuu sheegin run kuuma ooyo. Soomaaliyaynu ka soo goonay, Somaliland baynu la baxnay, xukuumaddii iyo dowladnimadii aan dhisannay 95% dheefteedii beeshii dhexa goosatay. Sidaa ay tahay baa haddana la dhisaynay annagoo saluug qabna. Beeshii dhexe maanta xaalkii waxay marinaysaa beelbeel, iyadii baa sii kala gogo'aysa. Soomaaliyayna ka soo goonay, Dheefteedii bay beeshii dhexa la sii go'day, beeshii dhexana maanta sii kala gogo'aysa. Waxaan odhan lahaa, hadal ku soo koobayaa, xaaladda noocaasa haddaan dib looga noqon oo xisbinimo wax aynaan dib ugu habayn, mar haddaynu doorashooyinkii oo dhan ku soo gebagabaynay madaxtooyadii, waxaan si toosoo cod faseexa ku odhanayaa, waar Isaaqow, maanta odhan maayo ha inaga duminina. Hadalku wuxuu ku fiican yahay ha iska duminina, ha iska duminina. Waa nasteex buu ereygaas iiga yahay runtii. Wax kaloo halka ka odhanaya ma jiro. Ree Awdalla waxaan leeyahay keliya, war fadhiga fadhi uga noqda.